Intaanu hadday ay diyaar u tahay inay iska bixiso, ku hari ma karaan, dalka ku hari ma karaan. Waa hubaa geedkaa waxaa u naqahaayo, geedkaa waxaa u naqahaayo qof rugto u naqaa geedka. Hubka la qaatay inta dhiman la dhammaystire, diyaar muu nahay intaas? Diyaar muu nahay?
Deegaanka Ceel Muluq oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ku kulansanaayeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta, saraakiisha, odayaasha iyo dhallinyarada beesha Abubakar Gaabane ayaa maalmahan waxay halkaas ka wadeen isku imaatin iyo la tashiyo beesha dhexdeeda ah, kaas oo ay inta badan kaga arrinsadeen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Odayaashii ka hadlay isu soo baxa iyo kulamada ee deegaanka Ceel Muluq ayaa uga mahadceliyey siyaasiyiinta iyo saraakiisha soo abaabulay shirkan.
Alxamdulilah, marka hore Ilaah maadda iskale. Marka labaad, dadkii ka soo shaqeeyey oo akhyaarta ahay oo mataqaanaa saraakiil lahay oo nabadoonno lahay oo siyaasiyiin lahay, dhammaan ayaan uga mahad celinayaa. Middaana salaam, aaday u mahadsan yihiin. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala, xafladdan waxay ku saabsan tahay isdhexgalka iyo mataqaanaa sida nimanka cadowga ahee Al-Shabaab laysaga dhici lahay, iska warsigooda iyo waxyaabo badanoo aad dareemi kartiin ayay ku saabsaneed. Marka dad badanoo akhyaaraha jooga.
Salaan dabadeed, waxaan halkan uga mahad celihaa xafladdan qaymaha iyo qaayaha leh dadkii soo qabanqaabshay ee soo dhigay ee juhdiga iyo wakhtiga gelshay, aad iyo aadaan uga mahad celihaa. Waxaa kaloo halkan uga mahad celihaa marti sharafka ka soo qayb gashay oo deegaan kale oo deris kale oo galabta halkan ku sugan oo wakhtiga nala qaatay, galabtana xafladda qayb ka joogta, iyukana aad iyo aadaan uga mahad celihaa. Iyo saraakiisha iyo siyaasiyiinta safarka nagu yimiday iyo kuwii nala joogay iyo ciidanka, aad iyo aad ayukana ugu mahad celihaa. Salaan dabadeed, wakhtigu waa iska gaaban yahay. Xafladdan waxay ku saabsan tahay waa laga hadlay, wax saasa ku dari maayo.
Haween nooma dhaafin, shiiq nooma dhaafin, dheef nooma dhaafin, dhiig nooma dhaafin. Maantana mashxararka iyo isugu timideen iyo wanaagga iyo maaragtay nimcada Ilaahay uuna siiyey, maalinkay tageen abaartii naga guurtay iyo hujuumkii naga guuray, mahaddaas Allah iskale. Waxaa laydinka rabaa beesha Abubakar Gaabane, haddaad aad tihiin curadka Soomaaliyadanna goobaan nahay, goobnimada noola yaqaano, inaan ku caddaysanno diintaanya iyo dalkaanya iyo dadkaanya, inaan ku difaacanno oon diinta Ilaahay aan ku dhimanno. Waa og tihiin haddaadadu waxaysan oggolin aad sheegto, murtadaad heeday, gaalaad heeday, ilaa aad wax hore adu ka ogolaatay waxaan hayn kuma lahayn. Wixii islaam oo joogay iyo inta maqasho waa ogaayey. Waxaa nagala rabaa ananka walaal nala maahin. Waa og tihiin nin ka yimiday garba iyo Garbahaarey oo markuu noo imahaya asoo injir iyo dufurale noo yimiday, bil hadduu joogana xoobsiibahaya gebdhaha in hadduu wax allaal wuxuu rabo ku samey aanu kaanjuuqa dhima, waa ogsantihiin. Waxaa nagala rabaa maanta laga bilaabo saacaddan beesha.
Agaasimaha gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur iyo Korneel Sani Cabdulle ayaa la dardaarmay ciidamada macawisleyda ee dagaalka Al-Shabaab ka qayb qaatay.
Dalkan nimanaa ku soo duulay oo gumaysi ku heestay, geesaan u bixinnay in la daba kacaa la rabaa, halaha dhiman in la dhammaystiro. Marka beesha mahan fadhido, war markii hore iyo beriga yay roon tahay. Haddii ay beriga roon tahay, berigii hore iyo beriga hadday roon tahay, waxaa la rabaa in iyan hubka la qaatay inta dhiman la dhammaystire. Diyaar muu nahay intaas? Diyaar muu nahay? Ilaaha mahadda iskale. Haddaan diyaar u nahay, ayaguna hadda intaanu hadday ay diyaar u tahay inay iska bixiso, ku hari ma karaan, dalka ku hari ma karaan. Waa hubaa geedkaa waxaa u naqahaayo, geedkaa waxaa u naqahaayo qof rugto u naqaa geedka. Meeshaan markaan ka bixayni halhaleelay uga baxeen geedkaa qof rugtuu naqaa. Bulshada hadday ku kacdo Geedkaa qof rogtuu naqaayo, laakiin hadday bulshadu qarayso oo geedka xagga uga jiriyo ee lagu leeyahay maya maya, meeluu ka baxa lama yaqaan, ma naqaano la leeyahay, ma istaagi kariyo, ma ka baxaayo mahaas. Meeshay bulshadu ka jeceshahna waa joogaan, meeshay bulshadu ka nacdana waa ka baxaan. Haddii aad nacdeen micnaheedu waa inay idinla noolaan karin, idinla jiri karinba. Haddii bulshadu ay necab tahay, laga filamaa meel bulshadu ay ka necab tahay. Waxay ku gambadaan bulshada, ciidanka uma tabar haayaan, waxay ku dhex gambadaan bulshada. Hadday bulshadaas ku dhex noolaa waayaan way ka tagaan. Marka haddii beeshaanu inay ayuu iska bixisa ay go'aansatay, laga fila maa arradayna.
Waxaan ku dardaarmaynaa mas-uuliyiintii iga horraysay iyo abwaanadu sida ay u cabbireen, hadday suugaan aheyd, hadday khudbad aheyd iyo wadaadkii wacdiga intii uu jeediyey. Waxaan rabnaa maanta waa la daalan yahay iyo shalay. Waxaan rabnaa dadka hubka heestee macaawisleyda u berrito ayay u fasaxan yihiin inay nastaan oo ay dharka soo beddeshaan. Maalinta ku xigna inay degmada Aadan Yabaal iska soo xaadiriyada idoo aan hal qof uusan ka harin, halkaasna aan isugu tagno oo aan aadi doonno goobta ay hawshu ka furan tahay. Gabdhaha iyo dumarka iyo akhyaarta iyo guud ahaanna aad iyo aadaad u mahadsan tihiin.
Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa deegaanka Ceel Muluq ka socday ciyaar dhaqameedyo sanadkiiba mar la qabto, taasoo muddo ka badan 10 sannadood aan deegaanka laga qaban, balse hadda dib loo soo nooleeyey kadib markii Al-Shabaab laga saaray deegaanka.
Kalsoonidu yarayn aan iskululeyno, adigaya intaad kaashatanaa soo kormari haye. Kalaamkii kariinkay dhahyee nabigu noo keenyaay aana kaafiyey, yaan wax kale lagu kalsoonaanin, adigaya intaad kaashatanaa soo kormari haye. Kutaab iyo kabiiraan nahay iyo kabiiraan nahay, macalinkoodii iyo ma kufaan iskaalmaysatee kulansana ahaaya, adigaya intaad kaashatanaa soo kormari haye.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.